Ka dhigayaa, waana qodobeynayaa, saddex qodob aan ka dhigayaa. Qodobka koowaad, sababta youtuber iyo fanaanba arrinkan anigoo keliya la igu socdo waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, heeska Ilka Case uu soo qaaday ayaan wax ka leeyahay. Qodobka saddexaad, heestuu Ilka Case soo qaaday, heestuu Ilka Case soo qaaday oo caanba maqlaba in erayada qaar Ayub Ayeeye uu leeyahay.
Ii wad sheekada, haye.
Marka saddexdaas qodob aan dhigaya. Qodobka koowaad markaan wax ka dhaho, Soomaaliyay, waxaad wada aragteen in aniga iyo Liil Baliil saaxiibkay heeskan soo qaadnay, aniga keliya in lagu socdo. Horta taas hala yaabina. Dadka qaar waxay dhahayeen CK qabiilku ka dhashay may kacaan Mursada. Inta Mursada waxay ogyihiin laandheero banaankiisa degay oo aan qabiil qabiil iska soo hormarinin, codkar ah, asaga waxa ku dhex jirana ku qanacsan, ee bulshada oo dhan ay wada jeceshahay in ay wiilkooda yahay ay aaminsan yihiinoo wax kale uma aamusna.
Ii wad sheekada, haye.
Saameynta waa muhiimadda. Yacni mid youtubera, mid tiktokera, mid qabiil ka hadlo, mid cabtooya, intaba waxay aniga iigu soconayaan anigoon heesta lahayn, channelkaygana ay ku jirin. Horta waa saameynto. Ninka CK magac ka soo dhigta, hadduu soo heesay iyo hadduu hadlaba, views buu helayaa, views. Marka taa horta ceeb maaha in qof kasta aniga ay igu socoto oo ninkay wax ku dhex jiraan baa laga hadlaa. Xagga ii dhig. Waxa ay soo dul istaajisaa heeskan Ilka Case uu soo qaaday. Adduunka waxaa ugu xun adoo difaac galay, qorina haysta, xabadaa riday inay adig kugu soo noqdaan. Adduunka wax ka xun ma leh. Ilka Case oo isa soo kalifay oo yidhi dumar baan u hadlayaa, oo isla dumarki caayay, muxuu sameeyey mataqaanaa? Asoo raba inuu aniga igu socdo uuna igu caayo gabar aan kala tagnay, oo hadalka wuxuu u dhigay sidaan oo kale.
Nin garoonka Conis gool ku dhalin waayey, maxay tahay hadda? Garoonka Conis wax weyn weeye. Maxaa hadda waxa laga wadaa? Waryaha alla yaqaan yaa rasuulkiis oo waa gaf caadiye. Runta marka laga hadlo waa gaf. Maxay tahay garoonka Conis wax weyn? Waa ujeedaan garoonka intaa la eegayey waa wax weyn. Wayaaya baash ma sarbeeb ma okaalay hubka qaaradaha kala gudbaa is dhacayaaye, qofba qof buu u tubaraacayaaye. War waxaas waa qalad, war waxaa la joojiyo. War maxaa qaldan dee? Nin garoonka Conis gool ku dhalin waayey, maxay tahay hadda? Garoonka Conis wax weyn weeye.
So adiga hadda gabar baad waxaad ku tilmaamtay inay hoosteeda tahay Stadio Conis. Istaqfirullah alcadiim, istaqfirullah alcadiim, ilaahu nacaf, istaqfirullah alcadiim. So adiga hadda xabadahaad isleed rid, adee dib kugu noqdeen.
Horta arrintan in maarata hablihii hub laga dhigto oo laysku adeegsado horta arrin xun waaye. Hablaha kuwa qaaqaawan ee jirkoodii soo dhiga TikTok ee xaaraamiyiinta ee dharka aan haysan xataa ee cawradoodii keenay lama report gareeyo, wax lagama qabto, lagama hadlo. Laakiin kuwa calalka yar xiran wuxuu doonaba ha u ahaadee, haddeer in la yidhaah soo rux iyo sii rux, horta waa weerar lagu soo qaaday inta hartay, inta qaawan ee isi soo dhigtay maalin intii hartay weerar lagu soo qaado weeyaan kaasu. Wax kale oo lagu heesto ama ma aragtay laga dhigto justification ayaana dumarka ka badnaa in adeer. Marka arrintan rag iyagu isu socdo oo isu baxbaxsaya inay dumarka hub ka dhigtaan, isu adeegsadaan, waxay fasahaad ku sii riday intii hartay iyo fasahaad ku sii riday. Annagoo dumara TikToki joogila, waxa naag qaawan, waxaa naag inta dhambacaasatay sii jeeda dabada lulayda, kuwaas inta magacyadooda raadsadaan may ku soo heestaan. Markay kuwa nadiifka oo maradooda yartaa iska xiran oo magaalada dhex maraya ay ku soo heesayaan, ma waxaa ka soo dhammaatay raggii xigmaddii? Xigmaddii ma waxay ku soo aruurtay gabdha yaryaroo inama oo maarata social media ku jira oo mid walba ay lifekeeda ka dhex raadsato inay caaya isugu soo hanjabaan? Aa xigmadoodii ku soo aruurtay, iyagiya isi soo caayay, iyagiya sida naagihii koosley kaas la yili isu soo fadhiistay, iyagiya la taagan hebel baan video ka hayaa, hebel baan ka hayaa, hebel baan. Ninka videoga laga haya masagoo umul ayaa lahayaa oo ilmo ka soo jeedaan, mase waxaan ku ogeyn waxaan haynu wataa. Muxuu qiimo leeyahay nin video laga duubay? Muxuu qiimo leeyahay? War meeshaa rag ma joogo. Social mediana waxaa isugu yimid dabataa isugu timid, qolooyinka sagaarada daba jira isugu wada yimid, mid qaymaluna kuma jiro. Hebelaasaa bal adigu fiiri inta nin raabka soo qaada waxaa raama ku yaal arag urka hadday gadaal kaa maraan hawaduba way kaa xirmaysaa. Rag madaxoodii wada duuduumay oo timahoodii
Boqol dagamuulka yar gal.
Rag madaxooda wada duuduubaya inay gabdha soo caayaan. Okay, marka taasu waa mid. Midan kale heesuhu labadoodu waxba isma dhaaman, dad baa lagu wada gardaraystaa labadaba. Laakiin CK aniga waxa khaaska lagu haysta anigu ma fahmin. CK gabadhan oo furay hortiis waa soo guursatay, arooskeeda waa ta lasoo dhigay, ninkii labaad uu ahaa mise ninkii saddexaad.
Laakiin CK maxaa loogu soo celcelinaya oo laleeyahay CK gool uu dhalin waayo, Shiina dhaliyey?
Waxaa loogu soo celcelinayaa CK waxbaa ka soo uray. CK rag qabiilo dhan oo maaragtay isku maaragtay aa ka daba jiitamayso, waxbaa ka soo uray. Midda labaad, anigu qaladka CK saari maa, reerka uu kasoo jeedaan saara, reerka uu kasoo jeedo. Hadda ka horaan gabar ogay la caayay, haddana asagii baa lagu dhegan yahay. Firfircoonidoodana anagu ma aragno. Runta markaanu sheegno, qofkaaga marka lagu soo dhego waa inaad dadka barqa meel ka saartaa, waad fahanteen. Marka dayac laga helo waa lagu jiijiidanaya. Anigu ma dhahayo waxba ma aysa qabano, kama aysa hadlin ma dhahayo, laakiin qabiilo dhan, qowmiyad dhanaa CK haysataa. Midda labaad, naaga waa la furi jiray. Midda labaad, Ilaah baan kugu dhaarshay, codkiisiina Culay waataan dhegaystay inuu lahay baagaadhanka meesha gadaale baagaadhankan uga adeegtay gabadha ayadoo la qabo. Nin saas dhahaya isaga naftirkiisa asagayaaba ceebaysan oo gabarow ceebaysta qaba hadda. Mad fahanteen? Gabadhaanu hal guur iyo laba guur maahan. Marka ninka garoon ku tilmaamo horta waa nin caayay dumaashidiisa u caayay, gabar walaashiisa u caayay, waa eray qalada. Laakiin CK waxa lagu racdaysanayo anigu ma fahmin. Nin baa uga horreeyey, nin baa uga dambeeya. Midda labaad, goora wax ka dhala, goormo gabadhan CK qabay? Markii arooskiisa naloo soo bandhigay oo fiirsanay iyo markay isfureen wiigaga u dhexeey, 2 wiig iyo 3 wiiga u dhexeeyday, goorma uurka u yeelayday? Haddaa Alla ugu talagelin, ma meel cilaa uga dhale gabadh ma shimbira? Waa maya. Ninkay muddo la noolaaday wax u dhashay. At least CK waxaan u haynaa sharaf iyo karaamo inuu mehersaday, inuu guursaday.
Jira meher la qariyaa jirta oo meher oo saana la yidhaahdo oona dadka la ogeysiinay.
Dhalanaya.
Bareefada eeg, hadday qarsadaan dhahda waa la nacaayayaa oo arooskii ama gabadha la yidhaahdo waxbaa la arkayaa wixii qofka laga bixinaya waxa oo waa la nacaayi oo la yidhahdo innaka waan dhamaysano miskiida tagno, sawtaasi guur maaha bareefada.
Aniga may dhagayso, waa maya guur hadda waxay doontaa ha noqoto guur social media naagtiyaan keena, guurkeediina war cid u hayda male. Haddana waca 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 kasoo ag yeertay, acuudu minag ya. Aniga sharaf waxaan u hayaa ninkii shanta wiig qabee furay, kaasoo sharaf u haya because guurkiisa aragnay iyo sharaftiisa. Gabaru maxay tahay? Waa mid jiira lala gala aabaheeda magaalada joogta joogo ku farkagay oo yaabay oo yiri gabadheeda iyadoo siikay qabaa igu dambeeda, waa maxaa gabadhaa ninka kala wadato oo ilmaha dhashay? Maxaa geen anagu joognaa? Ina adeer halkaa rag ma joogo, mid bakti hoose wax u cuna iyo mid maarata gabdhihii soo caaya ay iskugu yimaadeen. Hadday dad caayayaan, kuwa qaaqaawan ee barida lula ee naasaha lula ee xaaraamiyiinta ee iyagoo naaga isku dhuuqa TikTok dhexdiisa ha ribood gareeyaan kuwaas ha
Waad mahadsantahay. Aad iyo aad Aad baad u mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Walaalayaal, waxaan ii sheegayaa dhammaantiin dadka 466 qalbidhaya ku soco soo dhawasyada horta xaaladan socota iyo heesaha dambe la soo qaaday ee habliin loogu gafay.
Aad baan kuu salaamayaa. 4 sanaan TikTok joogaayo, wasiir xitaa imaad siin, laakiin dhib male, dhib male, way imaanaysaa.
Sow adu ma tiid abwaanadii ma tiid?
Ay, codkayga ma maqashaa, Sultan?
Haa, abwaanad hor maqlaya, ku soco.
Horta Sultan, aad iyo aad baan ii salaamayaa asxaabta meesha saaran iyo adigaba. Waxaan rabaa arrinkan fikirkayga oonan qabyaalad ku jirin, midna aanan taageerin, inaan raaco. Horta kowda u horeysa, Shiine Culay, maadaama arrinkiisa meeshan lagu soo daray, Shiine Culay halkan baan uga hambaleynayaa. Shiine Culay waa qof qalbi fiican, gabadhaa iyo isagana calafaa isku geeyey, calafaa isku daray. Waa oday Soomaaliyeed oo lala kaftamo mar kasta oo dhalinyarada ku dhex jira oo wallaahi aan dadka uqdad u qaadin, Soomaalida aan kala jeclaysan. Markaa Shiine Culay waxaan leeyahay, ilmaha yar Allah kuu barakeeyo, gabadha quruxda badan oo calafka ku heshayna Allah kuu barakeeye, reerkaasi ka fuqa, reerkaa halka ay dhig. Heestan baa soo hadhay gabdhaha Soomaaliyeed loogu gafay. Qabiil ku difaaci mayno ee CK wuu u gafay iyo Liil Baliil wuu u gafay, gabdhaha Soomaaliyeed way u gafeen. Waayo qofku hees wuu soo qaadaa, war maanta dhan intuu halkaa ka heeso dee gabadh berideed iyo naaskeeda ha ka sheekay. Waxaan maqlahay dad lahaa Ilka Casaa lahaa hadda ka hor ruux ruux, war Ilka Case wuxuu qaaday hees ruux leedhaa, laakiin intuu gabadh caana u yimid muu odhan heblaayay adigaa sidaase kaa cadar iskugu soo kay jabiye kaale saliid saytuun soo qaado. Waxaasi waa gef loo bareeray gabdhaha Soomaaliyeedna loogu bareeray. CK iyo Lii Baliil bayna ceebtaasi dul hoganaysa.
Haa, laakiin ruun dad badan oo ruun la dhahaa iyo Samsam dad la dhahaa jiro, ma ogidoo hadday soo imaadaan ee dhahaan aniga ruunaa lay dhahaaye, muxuu ii caayay, ma la dhihi jirin. Samsam dad la dhahaa jirto, Maariya dad la dhahaa jirto. Maxaa loogu fiirsanaa CK gabdhaha magaca oo sheega? Magacyada kaloo la sheegi jiray muu ka xun yahay? Maxaa dhacay? Hal magac hadduu sheego ama laba magac ma lagu dhagaa? Meeqa ruunaa la sheegaya iyo Samsam iyo rux iyo dhulka jiife iyo niiki iyo dhadhami iyo wax badanaa jiri jiray. Maxaa dhacay waxaas looga sheekey waaye?
Waxaan umaa gabadha khadka ayaa ka xun, Hargeysa ayay joogtaa, aad baan uga xumaa. Waxaan siinayaa qofka ku xiga.
Tii horena gabdhaha ka ooyayey, tan hadda Ilka Casa soo qaadana gabdhaha maaragtay lagu aflagaadeeyo garoonkii stadio ma maaragtay. Hees ma ahan qof lagu difaacay, isagu wuxuu islahaa nin caayo ilaa reerihiisa u gudubo shaarbaha qofka fiiq, laakiin waxay ila tahay inuusan qofna caayin oo gabdhihii uu hore u caayi jiray Ilka Case oo Samsam ay kamid aheed oo Ruun ay kamid aheed oo horey ruxda iyo aflagaadada ugu waday, isla sidii oo kale wadadii oo kale u qaaday. Waxa waaye wax faa'iidaa uu soo kordhiya maqa. Marka waxaan dhihi lahay fan meesha kuma haysaan, gabdhaha aflagaadada ka daaya dhinac walbaba. Heese meeshaan ma yaaliin, fan waa fankii hore. Nimankan gabdhaha kubka saliid macsaradaha loo mariyo iyo hebloy makuu daliigaa ku haya, fanka ka fariista, waa ku fashilanteen, fan meesha kuma haysaan. Gabdhaha Soomaaliyeedna sharaf iyo karaamay leeyihiin, ama miidiyaha ku jirta ama gurigeeda ha joogto, in la aflagaadeeyo xaq looguma laha. Midda miidiyaha taagan ayadu iskeentay, ayadu maskaxdeedoo degan ku timid, ama ha isqaawiso la xisaabtamay, laakiin
So aad ayaad u mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ka dhididka keen. Haddii aad nala joogtana, like-ta ku farbaro, commentiga hoosene fikradaada xor ayaa u tahay, waxaa rabtid noogu soo qor. Waxay fikradaada kula tahay aad muuqaalka aad daawateen ka dhiibo. Waa Axmed, walaalkiin Axmed oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo, fii amaanillah, isku soo noqo dambe oo xiise leh.